Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa, iyadoo dabaabaadka militariga dalka Itoobiya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dul holeelayaan gobolka Tigray. Ciidamada TPLF oo helay saanad militari oo casriya iyo gantaalada goobaha fogfog wax sida weyn uga bambeeya ayaa guud ahaan iyaguna xuduudkooda ku xidhay gantaaladan casriga iyo dabaabaadka militari ee uu ka babanaya calanka Tigray. TPLF ayaa wacad ku martay inay burburin doonto gebi ahaanba ciidanka militariga dalka Itoobiya. Ciidankan tirada badan ee lasoo daabulayna ay noqon doonaan qubuurihii gobolka Tigray, inay qubuuro ay u noqon doonto, iyagoo uga digay dowladda uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed in ay sii wado tallaabooyinka militari ee weli soconaya. Sidoo kale ciidanka militariga ee dalka Eritrea ayaa guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray si buuxda ula wareegay, sida magaalada Mekele, Adigrat, Shiraaro, Aksum iyo magaalooyin waaweyn ayaa dhammaan lagu arkay dabaabaadka militariga dalka Eritrea oo gaaf wareegaya. Qorshaha Eritrea ee gobolka Tigray ay ku soo gashay ayay su-aal weyn ka keentay dowladda Doctor Abiy Axmed, oy ku tilmaantay inay tahay faragelin cad oo lagu doonayo gobolkaasi in lagula wareego. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa saraakiisha Tigrayga ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya ugu baaqay inay u guntadaan ama ay garab ku siiyaan dowladda Itoobiya si gobolka Tigray looga saari lahaa dowladda Eritrea, oo Abiy Axmed uu ku sheegay inay si weyn u qabsatay dhulweynaha dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalo khadhaar oo faraha lagaga gubtay oo ugu yaraan saddex sargaal oo militariga Itoobiya ay ku baxeen ayaa ka dhacaya gobolka Amxaarada. Jenaraallo badan ayaa la sheegay inay halkaasi ku waxyeeloobeen. Xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaana ayaa sheegay inay magaalooyin waaweyn oo horleh ay la wareegeen, ciidankooduna ay guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada ayaana dowladda Itoobiya ama xogaga Amxaarada dhehe Faana ayaa dowladda Abiy Axmed dhabarjabin weyn ku sameeyey, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Amxaarada ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay ku sheegtay inuun ahayn mid ay Faana oo keliyaha wado, hase yeeshee Tigray Eritreyana ayna ka madhnayn dagaalkana ay qayb ka yihiin. Iyo booliska dowlad deegaanka Soomaalida, maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xogta imanaysa ay sheegaysaa inay si weyn loo geeyay gobolka Canfarta qaybo ka mid ah xuduudka ay la wadaagaan deegaanka Tigray, lana doonayo in dabka lagu shubo, iyadoo Mustafa Cagjar lagu mashquuliyey sharciyo ansixin doorasho aan wakhtigeedii la joogin, xaalad hubanti la-aan oo dalka uu ku jiro la yidhi adiga kuuma taallo, annagaa dagaalgelayna, annagaa Itoobiyana la dhahaa, annagaa soo kala adkaanayna, adigu wixii lagu diray wado oo ah sharciyada ansixi, doorasho ugu durbaantum shacabka deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaan faaqidayna iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya. Khiyaari barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Xaaladda dalka Itoobiya waa ay ka dartay, waayna sii cuslaatay. Gebi ahaana waxaa soconaya duulaankii abid ugu cuslaa oo gobolka Tigray ka dhan aha oo dowladda Itoobiya ama uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qorshaha taatikada military ee uu dejiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ah in gobolka Tigray laga xoreeyo dalka Eritrea, iyadoo shacabka Itoobiya iyo xataa qoomiyadda Tigrayga lagu kala jebinayo. Eritrea ayaa qabsatay gobolkii Tigray, si looga xoreeyo waa in qof kastoo Tigray uu dowladda garab ku siiyo. Ayaa kaarkaas ayuu xooqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Eritrea ma qabsatay gobolka Tigray mise Abiy Axmed waa uu ku awrkacsanaya oo kaarka ayuu ku xoqanayaa dadka Tigraygaha ee tusaale ahaan jenaraalada ee Tigrayga ee uu ka mid yahay Genaraal Samore, Genaraal Sidqaan iyo Getachew Reda iyo rag badan oo Tigrayga ah ka soo jeeda oo horay uga mid ahaa TPLF, laakiin maanta Addis Ababa ku sugan, iyo shacab Tigray oo badan oo Addis Ababa ku nool ayaa maanta waxaa la leeyahay Eritrea qabsatay gobolkii. Caadi ka dabageeyo waxa socda. Sidaad ogsoon tihiin, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa. Etoobiya markay gaashaanbuur badan isku dubaridatay oo ay dowlad deegaanadii dalka iyo waxay hub caalamka ka keensan kartay ay keensatay, nimanka Tigrayga sidoodaba waxaa hogaamiya Debretsion Gebremichael. Marka laga yimaado madaxweynaha kumeel gaarhka ee deegaanka Tigray, Debretsion, qoomiyadda Tigrayga aad bay ugu dambaysaa. Welibana TPLF-ta oo guud ahaanta golaha dhexe, guddiga fulinta iyo ciidamada noocyadooda kala duwanba Debretsion bay si toosa u hoos tagaan. Debretsion wuxuu ogaaday nimankan Abiy uu ku awrkacsanayo ee Tigrayga iyo Abiguba inayna naxariis u haynin shacabka Tigray, la rabo in Tigrayga la gumeeyo, siyaasadoodii meesha laga saaro ay ku lahaayeen Etoobiya iyo matalaadoodii ay Tigraygu ay meeshaasi ay qoladan Abiy Axmed ay qabsato, nin la geeyo maaragtay de isagoo maqaar saara oo Abiy Axmed daba fadhiya. Laakiin Debretsion wuxuu wacad ku maray dardaarankii awowyadii iyo madaxyadii ka horreysay in uuna ka leexan karin, oo ah ama adigu xukun Etoobiya ama dee reer aakharo ka ahow. Debretsion wuxuu ku wargeliyey shacabka Tigray in ay dagaalamaan inta ay maaragtay ay cirdi ay ka nool ama qof ka nooli ay dagaalamaan, cirdigoodana ay difaacdaan. Kadib xaggee buu aaday? Siyaasaddu waa isbedeshaa. Debretsion waa jireeyey, Eritrea yiri wax walba waa diyaar. Eritrea laba soo gal, ama aaduna qabso oo cadowgii horey noo gumaaday. Ee saad ogtiin, gobolka Tigray 1 milyan oo qof baa la dilay, 1 milyan ka badan baa naafooday, kuwo badan baa maskaxdooda iyo maaragtay barakacay. Eritrea Debretsion wuxuu kula heshiiyey oo uu axdi kula galay, haddaan Etoobiya ayna qabsanin, Eritrea adoo aadna qabsato ko, haddii kaleete in aad Etoobiya aan kala diro. Marka kuwa xagga laga soo dirayo qorshaha way ogyihiin qudhigooda inay Eritrea Debretsion ula hoosgalay meeshay Etoobiya ka xukumi lahayd. Ayaga markuu leey Abi war gobolkiina waa la qabsaday, qudhigood waa la qabsaday, ma galan, way ogyihiin waxa jira, ma dagaalami doonaan. Kuwa Tigrayga ee Abiy la socda ee Samora uu ka mid yahay ee Sidqaan iyo Getachew Reda ma dagaalami doonaan. Xaqiiqda dhabta way geyn doonaan ciidanka Etoobiya, way hoolaali doonaan, god bay ku ridi doonaan. Qudhigoodu way og yihiin nabaradii ku dhacay dadkooda, way ogsoon yihiin oo wayna la socdaan waxa dhacay, wayna aaminsan yihiin in Abiy Axmed uu dhibaato gobolkooda ka geystay. Ciidamada ay raacayaanna waa shirqool ay Tigray way leeyihiin, annaga isnaqaana, adigu hoggaanka noo dhiib. Howlo waaweyn ayaa socda. Waxaaba xataa suurtagalaba ayaga laftooda inay afgembi sameeyaan ayaa suurtagalaba laleeyahay. Marka Eritrea gobolka Tigray ma qabsanaysaa mise way la xoreynaysaa? Already waxaa waaye, nimanyow, annaga haddii nala soo cuno, idinkana waa nala cuni. Idinka walaalkii soo xiirtayow, walaalkii soo qoystow, oo nink walaalkii loo xiira adiguna soo qoysadi waaye. Ee laba mid Eritreyay, hadday hawshu cuslaatana oon annaga Tigray ahaan awood u yeelan weyn inaan xukunkii aan dumino, annaga waxaan ku dhawaaqaynaa inaad idinka aynan mid nahay. Hadda ciidanka Tigrayga waxaa laleeyahay galbeedkay galeen, Walqaytaray galeen baa laleeyahay ciidanka Tigrayga oo meelo badan ka galeen. Yaa la socda? Ciidanka Eritrea. Ciidanka Eritrea waxay galeen Walqaytar. Ciidanka Eritrea hadda Maqalay degeen, oo waa xaqiiq dhab ah. Shacabka Tigrayga ayaa warbaahintu sheegay inuu taangiyada uu calanka Tigray ka babarayo inay Maqale ay gaaf wareegayaan, inay Aksum gaaf wareegayaan, inay Shiraara gaaf wareegayaan, inay maaragtay magaalooyinka Tigrayga dhammaan maaragtay sida Aksum iyo inay ciidanku ay yimaadeen. Waa ciidanka Eritrea oo ah laba mid soo gala in Etoobiya Tigrayga maanta jooga ee Debretsion uu ka mid yahay in Etoobiya intay qabsadaan ay xukumaan. Waa habeenka xalay tegey. Qorshaha ay u socdaan waa Eritrea nala dumin walaalay, si idinkuna nabada ugu seexataan. Haddii la kari waayo, la dumin waayo oo awoodda loo barbardhigi waayo, xuduudka aan ku ekaano, xuduudka Tigray aan xidhno, xuduudka Tigray aan goyno, Tigray Eritrea ha israacaan, awooddan Etoobiya ballaadhanna ha laga hortago, Amxaara halkaa lagu riixo. Horta halkaasay maraysaa dhawaaqa Abi ka soo yeedhay ee dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo wax walba iyo maleeshiyadii dowlad deegaanadu, xataa dowlad deegaanku ay ku jiraan. Marka qorshaha dagaalka ee labadan qolo ay isku hayaan waa Tigray iyo Eritrea oo raba in ay Etoobiya dumiyaan, ka takhallusaan, ka soo hadhaan ayadoo isku dhex yaacday oo maaragtayay laba israacda ayn jirin ay ka soo hadhaan.
Ama Tigrayga oo Etoobiya ayna dib u xukumin oo walaaladood Eritrea oo isxigaan raaca. Horta meesha waa midaas. Marka Abiy wuxuu ku awrkacsanayaa Tigrayga yura waa isku jebi oo ah war dhulkiina waa la qabsaday. Ayaguna way og yihiin, ayaga qudhigoodu way ogsoon yihiin, khiyaano ayay Abiy u dhigayaan. Horta khiyaara mid waa midaas. Gobolka Axmaarada dagaalo khadhaadh ayaa ka socda. Saraakiil badan oo Amxaaro iyo Oromo ah ayaa lagu laayay. Amxaaradu waxay sheegeen inay saraakiil hayaan soo bandhigi doonaan, inkastoo nin lagu magacaabay Jenaraal Mosisa oo dee warbaahinteena horena aan ku sheegnay ay soo bandhigeen, kuwana ay dhinteen bay sheegeen, kuwana ay soo bandhigi doonaan. Etoobiya horta halaag baa ka socda. Etoobiya dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa horta ka soconaya, xaaladeeduna ma wanaagsana. Meesha Etoobiya ay ku biyo shuban doontana dadku aad iyo aad ayay maaragtay isha ugu hayaan. Waa iyadoo rabta inay bad tagto, Eritrea Tigray la dagaalanto, xaalkeeduna uu yahay mid aan dee aan deganayn. Sidoo kale saraakiil Oromo ayaa la sheegaya inay Masar tageen oo ay hub ka soo qaadayaan si ay Abiy laftiisa ula dagaalamaan. Marka meeshan waa lagu kala guurayaa. Shacabka deegaankuna waxay kala ogyihiin male. Mustafana ciidankiisiba xataa ayuuna ogeyn. Waxaa laleeyahay hadda waxaa lagu leeyahay ciidanka maleeshiya dowlad deegaanka waa la daabulaa, meel la geeya, dagaalada la geeyaa. Mustafana waxaa lagu yidhi adigu ka hadal doorasho noocay u dhacayso, xildhibaanada Soomaalida doorasha lagu mashquuliyey. Dagaalo khadhaadhna way socdaan, da'yarta deegaankana halkaasa loo wadaa. Akhyaari, barnaamij gebi ahaanba intaasa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.